Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadlaynaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee la unkamay sanadkii 1969-kii kadib curashadii dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre horkacayay. Maantana qodobkeena waxaan uga hadli doonaa hay-addaas iyo sidii loo aas-aasay. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. NISA oo horey loo odhan jiray NSS waxaa dhidibada loo taagay 8-dii Janaayo sanadkii 1970-kii, dhowr bilood kadib curashadii kacaankii 21-ka Oktoobar ee 1969-kii, kadib markii la mideeyey labadii hay-adood ee sirdoonka dalka ee kala ahaa sirdoonkii militariga ee loo yaqaanay Military Intelligence iyo sirdoonkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaanay xilliga Special Branch. Waxaa laga soo gaabiyey magaca hore ee hay-adda NSS, National Security Service, oo ah nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xarunta NSS waxay ahayd Muqdisho intii u dhexaysay sanadkii 1970-kii ilaa 1990-kii. Wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay 1991-kii ayay hay-adda NSS howlgab noqotay. Dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa mar kale dib boorka uga jaftay hay-addan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magacii u bedeshay NISA oo laga soo gaabiyo National Intelligence Security Agency. Muddadii taliskii kacaanka uu jiray, hay-adda waxaa soo maray saddex taliye. Allah u naxariistay Axmed Saleemaan Cabdalla oo loo yaqaanay Dafle, oo hay-adda madax ka noqday sanadkii 1972-kii ilaa 1982-kii. Muddo 10 sano ah ayuu xilkaas hayay. Qofkii ku xigay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Jibriil. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 1982 ilaa 1990-kii, isagoo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay-adda NSS. Allah u naxariistay waxaa ku xigay Aadan Cirdi oo xilka NSS qabtay sanadkii 1990-kii ilaa 1991-dii, ilaa ay ka burburtay dowladdii kacaanka. Waxaa la sheegaa sababta Jenaraal Maxamed Jibriil oo dhashay sanadkii 1928-kii, sidoo kale geeriyooday 2005-tii, oo ka da'weynaa kana waayo aragsanaa ku dhowaad 20 sano, isagoo sanadkii 1952-dii ilaa 70-kii kusoo jiray sirdoonka booliiska ee loo yaqaano Special Branch, in taliya ku-xigeen looga dhigo Jenaraal Dafle oo isaguna dhashay sanadkii 1937, geeriyoodayna sanadkii 2025-kii, oo muddo kooban ku jiray ciidanka. Waxaa loo nisbeeyaa laba sababood dartood: Maxamed Jibriil oo aan ka mid ahayn 25-kii golihii sare ee kacaanka dhaliyey. Labo, Maxamed Siyaad Barre oo fahamsanaa muhiimadda hay-adda sirdoonku u leedahay kuwaarista kursiga madaxtinimada dalka, taas oo keentay inuu u dhiibo wiilka uu sodoga u ahaa una arkayay gacantiisa midig, waa Axmed Saleemaan Dafle, oo ay u dhaxday ina Siyaad Barre. Intaan Dafle loo magacaabin taliyaha NSS, laba jeer ayaa la dallacsiiyey intii u dhexaysay sanadadii 1970-kii ilaa 1971-kii, iyadoo la siiyey darajooyinka gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare. Muddadii 10-ka sano ahayd ee uu madaxda ka ahaa Dafle hay-adda xuuraanka iyo sirdoonka arrimaha dibadda, waxaa la xusaa in horumar fiican ka sameeyey loolankii dagaalkii qaboobaa iyo tartankii labadii quwadood ee Ruushka iyo Maraykanka oo ku loolamayay qaaradda Afrika iyo dunida Carabta qaarkeed. Dafle wuxuu mar ahaa taliyaha sirdoon ee ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika, isagoo saameyn siyaasadeed ku lahaa dalal badan oo Afrika ah. Markay noqoto saameyntii NSS ee gudaha muddo xileedkii taliya Dafle, rajiimkii kacaanku wuxuu maamulay dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay kalsoonidii iyo aaminaadii lagu qabay nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa faylasha xilliguu taliyaha ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka uu maamulay toogashadii 10-kii culumo ee la toogtay sanadkii 1975-kii ee ka hor yimid xeerkii qoyska, iyo sidoo kale toogashadii 1980-aadkii saraakiishii kasoo laabtay dagaalkii Soomaali Galbeed ee lagu toogtay duleedka Jigjiga sanadkii 1978-dii. Saraakiishaas waxaa loo sheegay in la dallacsiinayo, waxaana laga bixiyey safkii ciidamada, iyadoo meel gaara loo bixiyey, kadibna toogasho lagu fuliyey. Waxaa sidoo kale hay-addu maamushay toogashadii saraakiishii isku dayay afgembiga sanadkii 1978-dii, iyadoo saraakiishaasna ay ahaayeen kuwa ku jira hogaanka sare ee ciidamada, balse markii ay sameeyeen iskuday afgembi ayaa lasoo qabqabtay. Waxaana ugu weynaa Jenaraal Ciro oo ahaa ninka hogaaminayay afgembiga lagu doonayay in xilka looga tuuro Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidoo kale hay-addu Ay soo maamushay fashilkii jabkii dagaalkii Soomaali Galbeed amba dagaalka 7-7 oo Soomaaliya ay guuldarro kala kulantay. Hay-adda sirdoonka ee NSS howlaha ay qabatay ama ay faraha kula jirtayna waxaa ka mid ahaa sumayntii baraagihii iyo gubadii tuulooyinka Mudug iyo Nugaal ee beelaha ku abtirsada jabhaddii SSDF ee beesha Majeerteen lahayd, balse ka hor yimid dowladdii kacaanka, iyo sidoo kale beegsigii iyo tacadigii loo geysan jiray beelihii ku abtirsan jiray jabhadaha kale ee diidanaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Dafle ayaa xilka laga wareejiyey 1982-dii, iyadoo loo magacaabay taliya ku-xigeenkii NSS Maxamed Jibriil Muuse, oo la xuso inuu sabab u ahaa heshiiskii taliskii kacaanka iyo jabhaddii SSDF, balse heshiiskaasi ma noqon mid midho dhal ah oo aakhirkii waxay kaliftay in jabhaddii SSDF ay ku biyo keento dowladdii kacaanka, xilkana ka tuurto. Isku soo wada duuba, waxyaabaha cuuryaamiyey hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NSS waa inay tan iyo aasaaskeedii ku milantay siyaasadda, iyadoo ka qayb qaadatay faylal mugdi ah oo inta badan dembiye ay dul hoganayaan iyo eedeymo kala duwan, halkii ay ka noqon lahayd hay-ad farsamo oo si quman ula socon karta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee iyo amni ee gobolka ka socda. Bilowgii 10kii sano ee u dambeeyey cimrigii kacaanka, waxay Soomaaliya gashay xaalad dhaqaale oo aad u adag oo ka soo gaartay dagaalkii gobonimadoonka Soomaali Galbeed. Dhaqaalaha dalka ayaa ciiray. Boqortooyadii Sacuudigu waxay ahayd meelaha ugu badan ee loo dhoofiyo xoolaha Soomaalida. Waxaa suuqaas nagu ciriiriyey Austraaliya oo daabax fara badan u soo dirtay wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Ku tirsanihii amniga ee safaaradda Soomaaliya ee Jidda ayaa wuxuu soo diray warbixin qeexaysa in khasnajigii Australia ee 1977-dii ilaa 1983-dii, John Howard, oo markii dambe noqday ra-iisul wasaaraha Australia sanadkii 1996-dii ilaa 2007-dii, uu booqasho ku yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Master Howard wuxuu u sheegay qoyska reer boqor in xoolaha Soomaaliya ay bukaan, sidaas awgeedna wuxuu ku xodxotay in la joojiyo inta laga ogaanayo caafimaad qabka xoolaha Soomaalida. Warbixintaas waxay ahayd dharbaaxo xanuunkeeda dhaqaale leh oo ku soo fororsatay dhaqaalihii liicayay ee Soomaaliya. Wafdi loo diray wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga, fariinta ay sideen kuma qornayn af Carabi, waxay ku qornayd: "Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u dirtay waddanka Sacuudi Carabiya." Fariinta ay sideen kuma qornayn af Carabi, balse waxay ku qortay af Ingiriisi, waxaana isla maalintaas xafiiskiisa lagu gaarsiiyey wasiirkii gudaha boqortooyada, waxaana warqadda gaarsiiyey ninkii watay wafdiga Soomaalida. Fariintaas oo looga siday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Fariinta nuxurkeeda ayaa ahaa: "Haddii aad joojisaan xoolaha Soomaaliya ayadoon sabab cad jirin, waxaan kaga jawaabaynaa marinka Gacanka Cadmeed inaan tallaabo ka qaadno. Waxaan sidoo kale maqashiinay inaan soo marnay Baqdaad oo si wanaagsan loo soo dhoweeyey." Warkaas ma farxad gelin qoyska reer boqor. Horey waxaa u jirtay tuhun ah in taageero xoog leh siiyaan kooxihii dagaalkii hubaysnaa ku soo qaadayay gudaha Itoobiya, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliyeed siiyaan taageero dhaqaale oo ujeedooyin kala duwan laga lahaa. Sidoo kale, sida caadada u ah marka wafdi ka socda dowlad Islaam ah ay tagaan Sacuudiga, waxaa lagu maamuusaa cumro. Hase yeeshee socdaalkaas uma aanan helin fursad aan kusoo cumraysano, ayuu yiri mid kamid ah oo kamid ahaa wafdigii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Sacuudiga u tegey inay waanwaan ka soo galaan xoolaha Soomaalida ee la joojiyey ama Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay joojisay. Waxaa muuqatay xilligaas in deeqaha faraha badan ee ka imaanayay Kuwait, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigu oo saaxiib dhow la ah Maraykanka ay salka ku hayeen siyaasadda cuuryaaminta dhaqaale ee Bangiga Adduunka uu ku hayay Soomaaliya. Deeqahaas ayaa cuuryaamiyey wax soo saarkii dalka iyo ku tiirsanaantii dhaqaale ee gudaha Soomaaliya, waxayna saldhig u noqotay qalalaase dhaqaale oo ku habsaday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku dagaalanka suuqyada waa dagaal soo jireen ah una dhexeeya danaha dowladaha. Laamaha sirdoonku waxay ka qaataan kaalinta ugu adag uguna taabagashan. Waxaa inta badan loo xisaabiyaa falalka ay maleegaan laamaha sirdoonka marka ay ka dhex arkaan danaha uu leeyahay dal ay ilaaliyaan sharafkiisa iyo madaxbannaanidiisa dhaqaale. Hay-adda sirdoonka ee NSS ma ahayn hay-ad sidaa usii awood badan, balse inta badan waxay xooggeeda isugu geyi jirtay siyaasadda arrimaha gudaha, waxayna gudaha ka samayn jirtay falal kala duwan oo isugu jira xarig iyo dil. Hay-addii sirdoonka NSS ma ahayn hay-ad sharciya, balse waxay ahayd hay-ad ay samaysteen ciidamadii kacaanka ee dalka qabsaday ee sida adag u maamulayay waddanka. Balse maanta NSS ma jirto, booskii NSS na waxaa ku jira hay-adda NISA. Mowduuceena maanta waan uga hadlaynay sooyaalkii taariikheed ee hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabin jiray NSS. Intaas ayaynu ku gaabinaynaa. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasheenna aan ku xirnayn page-keenna, subscribe-na soo dheh, nagu soo bar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, annagoo mar walba halkan idinkaga soo gudbina barnaamijyada taariikheed oo aan uga warramano arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.